Cadaaladda xaqa wax ugu sheegayn, iska aamusa oo idabdaradiina nagala aamusa iyo akhlaaq xumadiina. Dadkana ha isku dirinina, dadka wada dhashay faamiliyadana ha isku dirinina, because ninka siyaasiga sheegta ama madaxa sheegta waa dayuus, tolla ma yaqaano, dadnimona male, diintiisa iyo miladiisu waa kursi iyo lacagu urursado.
Sax.
Diin iyo milad kale toona male iyo caqli toona kale male. Hadday kaga dhigto kan la dhashay buu dilayaa.
Nacam.
Markuu arkay in kursigiisii loogu yimina, tollaay anagoo reer hebel waana soo weerariyo reer hebel iyo balaayo baas buu sheegaa. Waa dayuus ninka siyaasiga sheegta, weliba kuwa Daaroodka waa dayuusiin. Degaankiisa iyo dhulkiisa buu cadaalad u samayn kari layahay, ka Soomaaliga iyo Soomaali siduu u aadayaa? Dadkan waa iska dhaadhicinayaayo oo maxaa la yidhaahdaa, aanu runta sheegi karayn suu Soomaali iyo madaxweyne guud ugu tartamaya, degaankiisii baa ku dulmanaya, dadkiisii ula sheeganaya magaca iyo degaankeeda. Ta kalena haddaad nin maxaa la yidhahdaa siyaasi sheeganaya, madaxweyne sheeganaya aad soo hadal qaada, waxaa laleeyahay reer baa soo hadal qaada.
Bal magaalada Ceerigaabo.
Boqolaal kun oo xanuun oo kala nooca oo qabyaalada baa ku dhacay. Cudur haddii qof maanta meel cisbitaal ku dhinta, waxaa laleeyahay nin reer hebela ka shaqaynayayo, waa la sumeeyey, waa la dilo, irbad baa lagu muday. Waa dad wada xanuunsanayo jiran. Dee nin walba jiradiisa iyo xanuunkiisa dhulkiisa hala joogo, maxaa la isugu soo waalanayaa?
Ciidan.
Abtiyo taasa intaasaan horta intaasaan ka dhahaya. Ta xigtana meesha Shangeed la yidhahda, soo degaanada areadan ka timi mahayaale meesha Shangeed la dhahayo.
Abti waa daaqsin weye, waa daaqsin.
Dahay daaqsinta laftigeeda la kala leeyahay yaale.
Waa la wada maayo, waa la wada leeyahay ereyada, waa la wada daaqayay markii igu dambeysay dee long time bay igu dambeeyaan iyo haadus kaga tagnay.
Macnaha waxa weeyaan ma waxaa ka wadaa cidna lahayn miyaa?
Dee waxa abti la wada Eeg abti, waxa la wada daaqayay ila waa la isnacay ilaa iyo Kalshaale, Hagoogane, maxaan ku dhahdaa, Sool Joogto, waxaasoo dhan waa la wada daaqayay ilaa iyo Libaaxlayaale, maxaan ku dhahdaa, Maroodi Ka Dhac, eriyadaasoo dhan, Gocon, waxaasoo dhan waa la wada daaqayay. Markii dad bay ahaayeen aan waxaani gaadhin, ma garanaysaa? Markii ugu dambeeyey dee il dhulkii oo dhan imika wada buulal baa ka taaganoo waa magaalooyin balliyo caadi aanay ahaayeenoo xooluhuna ka cabaan, daaqana loo tago.
Macnaha ma waxa ka wadaa dad dhul wuxuu ahaa dadka u dhexeeya oo baadiya miyaad ka wadaa?
Baadiyay ahaayeen, iminkana waa wada magaalo oo waa kuwii la Waxaa la qodqotay.
Laftigiisa abti eeg. Abti.
Marka dagaalkii Kalshaaliya sooma xasuusid?
Ha.
Waa marka la qodqotay, ma garanaysa, la faadhfaadhay, ma garanaysaa?
Ha.
Ee markii aniga ardaygaa iigu dambaysay, iminka Sool Joogta waxaa lagu leeyahay waa magaalo weyn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan iska daaye buul yar xitay maaragtay, marka maaragtay balligaasi buuxsame ee xooluhu cabbayaan, dee dhul dhulbahantaana way ahayd Sool Joogtadaas markii dee anigu aan tegey. Dabadeeto xitay may lahayn, iska daaye buul yar kama dhisnayn. Hagooganayaashu waa dhowr, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa eriyada Shangeedka iyo eriyada anigu run baan sheegaya, markii iigu dambaysay dee abti
Ha.
waxay ahayd marka aanu fogaano meygaaglaha laguu sheegayo, waxaanu ku soo kala guranno ku garnaqsanna reer Hagar. Kowdhe.
Si fiican.
Colaadihii waxaanu soo joognay Qurulugud iyo waxaan maanaan deganayn, ma garanaysaa? Shan shacadaanu soo joognay.
Ha, horta anigu abti weligeed ma tegin dhulka, mana kala garanayo.
Dee waa hawd, waa hawdo, way baabi'iyeene waxay ahayd.
Weliba Shangeedan iyo waxaan iminkan iyo Qurulugudan iyo waxaan anigu waxaan bartay intuun dagaaladan hadda socdaan baa bartay anigu dhulka.
Dee waa buulal, waa buulal waxa la isku haystaa.
Ku weydiinayo waa taas.
Abtiyo waa buulal. Iminka Dhulbahanta Qurulugud uu dooni jiro, dee waan garanayaa ceelashoodii baa. Meesha lagu yidhahdo Horufadhi Habar Jeclaa degi jirtay, waa dhow jeer baa dowladdii ina Cigaal Saddex jeer ayaa la isku dilay. Dabadeeto waxay noqotay inuu Dhulbahanta la wareego Horufadhi, kuwanina la wareegaan Qorulugud, oo lakala wixii barkada ahaa iyo ay kala iibsadaan. Marka Galgalla waa 50-50. Laakiinse markaad Qorulugud hooy ka tidhaahdo, dee Galgal waa lagaa maqlaya. Oo Galgale xaggan Horufadhi markaad qabanayso, waa ceelal uun, iyaduna degaan may ahayn. Bal hadday qabti waxaa balliya aan kuu tirinayaa may lahayn magaalo. Markaad ka soo baxda Ballidhiig, magaalada kuugu xigtaa waxa aad xaggan u soo socoto, magaalada kuugu xigtaa waxay ahayd Qorulugud. Waa 9 saacadood lugta, 9 markaad lugaynayso waa 9 hours berigaadee. Xagganna waxaa ka xiga Xadharan iyo Coodanle, xaggaana waxaa ka xiga meesha lagu yidhaa Heegaale. Bal hadda eeg, waa gebigooduba waxay ku ahaayeen fara ku tiris magaalooyinku, xabad xabad baan kugu garanaya. Laakiinse imika haddaan ku idhaahdo ilaa iyo Kalshaale, Hagoogane, Meygaagle, waxoo dhimi wada degaan.
Okay. Marka Shangeeda iyo Buuhoodle intay isu jeedaan?
Maxay Buuhoodlaba waa Qorulugu Shangeedkaniye, oo markaad in yar ka baxdo, markaad in yar ka baxdo xaggaa Buuhoodle u baxdo, dee 15 minute, 15 minute u lugayn maysa.
Buuhoodlaa xukunta degma ahaan.
Buuhoodle miyuu dhow yahay?
Shangeeda iyo Qoruluguda.
Haadee, hasha taagan markaad Qorulugu joogto waad aragtaa Shangeed, laakiinse dhul la wada daaqayay ahayd, waayo balliga ku xigana iyo balliga Shangeed saasay isu wada saarsaaran yihiin, oo waxay ahayd dhul xoolaha ay daaqaan oo aan iyadoo Dhulbahanta leeyahay aan cidna laga sheegana la daaqo.
Ma abtiyo, eeg, waxa anigu kole sidaan deeg gara aqaano oo ama eeg, waxaa jira degmaa jirta, degmadaas dhul bay xukuntaa, soo maaha?
Haa, dee Buuhoodle waxaasoo dhan xukuma.
Ha, saxa xukunto oo because marka hadda Buuhoodle waa Tog Dheer. Marka laga yimaado Burco oo dee caasimadii gobolka ah, meesha degmada labaad ee ugu weyn ku jirta waa Buuhoodle, sax?
Sax.
Ma sax ba saas?
Haa dee, eeg, Hawd oo dhan, Hawd oo dhan Buuhoodlaa xukuma. Waxaa la odhan jiray, mataqaanaa, ila waa la baabiiye shaxda eriyadoo dhan. Waxa imika eriyadaasoo dhan waxaa laisku odhan jiray shaxda, shax. Hadday tahay Xadharan, hadday tahay Coodan, hadday tahay Belidhi, hadday tahay eriyada shaxdaa la odhan jiray.
Marka si tiraahdaa, anigu horta dhulka ma kala garanayo, mana kala aqaan, weligeyna ma
Anigaa kuu kala aqaan, laakiinse anigu waxaan aqaanay
maadaama eriyadaa ku timi.
Aad abti, waxaan anigu aqaanay dhul la wada daaqo. Eeg eeg, iyadoo wallaahi been kuu sheegi maayo, iyadoo oo laysku rogmaday yaan anigu meeshan lagu idhaahdo, ii sheeg maxay ahayd aan kuu sheegaye, baashi maxay ahayd, meeshaa u dhow Hagooganaha Elyasool joogto ayaan gala. Xaggaan ka imi? Meeshaa iyo baan ka imi, Maroodi ka dhac iyo Qaydaro wada waa carri Dhulbaantee uga wadana. Dalaq baan soo yidhi balligii oo labada af maraya, shaah baan dalbada. Waa hagar khaliya, wacay saadan male, xitay walaalkii kuma jiro oo bikaamiya iska xidhxidhan. Way dee way garteen ninkani ma midaama shaah laba shaahii bakeeriyo sidiisii u kulul baan ku yidhi iigu soo celi. Waa laigu soo celiyey. Markaasaan ku yidhi iga iibi sigaar gowdhe. Waa laiga iibiyey. Dabete waa lay tilmaamay anigoo meel dhexe abti sii socda, hadda qorigayga iyo waxaygiiba waa sitaa. Ayaa gabadh markaa ansiri hadday ugu badato oo abtay waa ilaa saddex dhal, afar dhal meelaha. War salaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Waliyaad ahayd? Misaan ku idhi Habar Jeclo. Baaye, way barooratay, way musanowda. Haddee balliga waa ka soo baxay maarata, in yar waxoogaa baan soo socday. Dabatee waxaan siri, war kuwii baa kaa daba iman doono. Adduunkana dumarku hadday musanaabaan waa rogmad, moogtay.
Ha, sax.
Afar wase sii daayay abtee. Malaa 15 mirir bay igu qaadatay ilaa iyo Galgal. Hadda waa qaarad.
Ah, okay, waa weli isku wada dhow.
Gebigeed mar balli marka ka baxdaba kakalaad gelaysaa.
Ah, okay.
Miyaadan xasuusan markay Qurulugud isugu tegayeen, solomadowdu ay xidhxidhaysay calaamadaha isladayada amban kala garan maysid balliyada oo wallaahaya keebaa keeya, keebaa keeya, waa wada gobli gob.
Ah, okay.
Marka waa kuwii lahaa kuwii xaggan ka yimi warnaba calaamadaa xidha, laakiin se dee ninkan Dhulbahanta geedgeed buu u garanaya. Horaan idinku
Meeshii aad lahayd waa lagu lumayaa.
Soni kulahaa dee miyaan la lumin?
Ah, okay. Horta marka magaalo, yani waxaa ka wadaa marka degmo laga gudbo, magaaladii yani magaaladii degmada xukumaysay, dee degmada ku magacawnayd, dhul kalaa hoos yimaada, magaalooyin yaryar ba kalaa hoos yimaado badan.
Waa run.
Sax?
Haa.
Marka magaalooyinkaa yaryare tuulooyin ama de waxay magaalooyin yaryar waxay noqdaanba dhulba iyana sii xukumaan. Oo dhul dee baadiye iyo dee dhul kale oo ay sii xukumaan baa jirta.
Waa run.
Marka dee anu ma garanayo, maxaa la yidhahdaa magaalada marka Shangeeda magaalo maguhooda ugu dhow, magaalo yaro wey ka hadlaya.
Maya, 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 magaalaba maaha dee, malaa iminkaa la samaystay, waa balli.
Dee ma yani waxaan ka hadlayaa degaan ahaan baan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya yani baadiyay ahayd markii hore, sax, laakiin meesha magaalada ugu weyn ee u dhow waa tee?
Dee waa Qurulugud. Qurulugud haddaad aragto markaad Qurulugu taagan tahay, dee Shangeed way kuu muuqataa.
Okay, Qorilugud iyo Buuhoodna intay isku jiraan?
Dee abti, ma eeg meeshan ilay wadaanay lahayni. Wax orod baad ku gaadhaysaa, waxaanay ku kala tirinayaan.
Ayana ma kala foga.
Inba ina tusaytaa.
Meesha markaanad aqoonati waa sax.
Abti, gebigeeduba Imika abtiyey, waxaanay kuu sheegayaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, haddaad marto waad argagaxaysaa ay kuu kala tirinayaan.
Waxaan u gartay meesha.
Maalin baad gebigeedaba haddaa eegay ilaa Buuhoodle, ilaa hayayaasha ay sheegayaan, ilaa Gaashaamo, waxaanay la wareegayaan ee wuxuu eeg wadda laamiyaanay lahayne.
Waa isku dhow yihiin.
Imika abtiyey, markaad aragto
Waa isla degmadii, ha.
Imika Coodanle markaad aragto, Coodanleha ay kuu sheegayaan iyo Xedhare, markaad lugaynayso waa saacad, waana xuduuddii ahda ogow, waa haafaan haaf mid waliba.
Si fiican. Abti, kolleyba sidii Ilahay ka dhigay noqon doontaa, insha Allah khayr. Soomaalina Ilahay faraj khayr qaba usoo dejiya, laakiin darajada Ilahay ninkii doonaya hela.
Abtigay, 64-kii bal hadda anigu eeg abti, dhulkan soomaad arag ummad markii hore ummaddu way iswada degi jirtay oo dad isjeceloo isdhaldhalay bay ahaayeenoo dee aan xanuun iyo dowlado iyo siyaasadi ku dhex jirin. Anigaygan kula hadlaya waxaan ku dhashay Xedhadhe. Waa xero Dhulbahante marka dee degaan laga hadlayo. Mayse sheeganayn dee markaasoo may lahayn dee annagaa leh oo ummad la wada degan bay ahayd. Qaar Buuhoodlay ku dhasheen, qaar Qurulugud bay ku dhasheen. Bal hadday qabtay
Degmadii tahay oo magaaladii dee degmadii xukumaysa dhulkaas oo dhan tahay, dee cid kastaa imanaysa.
Dee may waxaan kuleeyahay dadku aabbahay walaalkii dukaanka ugu weyn buu Buuhoodle ku haystay markii dadku caadiga ahaadi ayaan lagu hadlayaa.
Sax. Adduunkii laga soo gudbay.
Adduunkii laga soo gudbay. Markaa waxaa la odhan jiray shaxda. Adeerkii baa odayaasha ka taliya ahaa oo dad caadiyaa dee wada deganaa. Imikase siyaasad iyo qurun eeriyadaad ka hadlaysoo dhan, wallaahi inaan Buuhoodle haddaeeg Buuhoodle iyo Horufadhi iyo Qurulugud oo dee markaa dowladda haysatay oo miinaysnayd Iyo Coodanle iyo meesha lagu yidhaahdo ii sheeg Xadharan iyo Belidhiig iyo Qararo iyo maxaan ku idhahdaa meesha lagu yidhaahdo Gowlalaale, wax u dhaxeeyey may jirin. Dhul bay ahayd xoolahaasi dee uun caana lagu silisaya, sii soconaysa uun. Caagadun baad iska qaadanaysaa, niman geeljiraa baad ku baadhaysaa, caagadii kusii buuxinay, waad soconaysaa, magaaladii kalaa tegaysa, magaaladii kalaa tegaysa ninkii.
Dhulkii miyiga ahaa ee xooluhu daaqi jiran ba meel walba tuulo
Magaalo iminka haddaan ku idhahdo, eeg eeg, iminka Sool joogto kowdhe, Hagoogane, Maygaagle, waxaasoo dhan waa wada magaalooyin Dhulbahantaa. Waa wada magaalay noqota, ogow. Tan Wacays Aadan baa dega, tan Khaalid baa dega, tan Hagar baa dega, tan Caligeri, saasay u noqotayba. Hadda waa balliyadii.
Dhulkii maaragtay
Xaggan kalena waa la mid, xaggan kalena waa la mid. 33 magaalo ayay ka sameeyeen Qurulugud iyo agagaarkiisa, oo haddaad xaggaa usii socoto Burco iyo haddaad xaggan usii socotaba.
Dee dhulkii Soomaalida oo dhan waa saaxiib, meel kasta waxay ka sameeyeen tuulo yar oo dee laba wax oo yaryari ka taagan yihiin. Wuxuu dhulku u xaalufay oo dhulku dee
U baabaayba, waa sidaa dee.
Dhirtii baa la jarayaa, xaabaa laga dhigayaa, bacahan ay Soomaalida wax ku ridato dhulka way nabaad guuriyaan. Meelahay qabsadaan oo dhan wax kastaa ka guura, way nabaad guuriyaan. Marka wuxuu dhulka u nabaad guuriy, meel kasta waxay ka dhigeen dee dhirtii oo la jarayo iyo meel kasta tuulo yaroo ay ka dhigeen dee. Marka dhulkii baadiyaha ee hawdka ahaabaa dee baaba'ay. Marka waxaasaa ugu wacan inay dee wadankii saxaara noqdo, roobkii xitaa ku yaraado, ila dhirtan iyo waxaan hawdkan.
Waa munaafiqiin abti, waa munaafiqiin wey, way munaafiqiin. Anigu waan ogahay dhulka, waana naqaanaa. Waxa weeyaan waa dhulballaadhsi baa la wadaa xun xun.
Abtiyo, ayaan dhaweyto dagaal baa ka dhacay, waa degaankaagiye. Idinkuna ma maakhiriin baa noqoteen? Maxaa yaa degaanka yaa dagaalka bilaabay markaa?
Dee waa kuwan halkan ay soo gelinaya kule iyagaana soo gaaday. Waa hu waxa weeyaan bishii baa dhammaatay, waxaa lala hadlayey. Anigay weydiyaatay, waa mashruuc, maaha dagaal lagu socdo, waa mashruuc wey. Waa kii Marya Aloole caadiga ahaan garanayo. Bal waa kuwaasi, Solomadow baa ku jirta, eegabti, Solomadow baa ku jirta oo Booran baa ku jira. Bal waa kuwaasaa ka hadleen soo dagaalku u dhacay, waayo mashruuc buu ahaa, kama hadli karaan.
Hadda waa adigii namaagi jira oran jiray maakhiriin baa tina waa khuurinaysaan. Hadda khuuradii
Waa lagu wada jiraa khuurada, waa wada khuura iminka.
Hadda waa sheekadaas waa naga wareegtay.
Waa la khuura abti, kii lagaa helay ma lagugu horay? Bal waa kuwaase, wallaahi kuwii dagaalka ku jiray ayaa ku jira.
Khuurinay miya?
Abti, kuwii dagaalka ku jiray ku jira, wayna dhegaysanaya. Bal wuxuu sheegaya eeg, bal eeg iminkuu Hogowgana ka hadlaya, maxaa u geeyey inuu ka hadla? May ahayn, hoosay ka leeyihin, soo isma ogin.
Soo hadla de, soo hadla.
Ma hadli karaan, ma they know me, ma hadli karaan. Halkaas awoodka ugu soo gelaya.
Hadda waa maashi, waa laka xaggaasaa wada badsatay dhe.
Waayo abtee, anigu Dhulbaantaa waxaan ku jecelahay, Dhulbaantaa waxaan ku jecelahay, hadduu ku dilayo iyo hadduu wax wado, isagoo ordayuu kuu soo sheegaya. Waa kuwani ma sheegaya, kuwani Hargeysa meel la yidhaahdo xanuun qabta oo saqajaamada ayaa baabiisay, waayo maskaxdoodii waxay ku borogaraamsan tahay Hargeysa.
Abti, kolleyba wixii waa bishii Shabcaan baa maanta laba ah, waa bishii cafiska, Rabadaan baa ku xigta, waxba naga ka hadhin. Dadkii un balaayo dhiig abti doonaya uun dee dad
Oo wixii markii laydin garaacayay miyayna Rabadaan ahayn?
Balaayo ku gabagabay.
Markii laydin garaacayay miyaanay Rabadaan ahayn?
Dee haye, Rabadaan way ahayd.
Ma Rabadaan baa Rabadaan ka wanaagsan? Waa balina talisada waxay ku hadlayso. Ma Rabadaan baa Rabadaan ka wanaagsan? Waa kuwii miyay isbedeleen?
May, Rabadaan kama wanaagsana ee waxaan u jeedaa yani dad dee yani waxaa leedahay ilaa yani dee gefkiga geerida ilaa ha kulmin oo cimriga ilaa yani dee khaatimada khayr loogu khatim, ma garanaysaa? Marka waxaa dee dadkiiba waxay moodaysaa inay jahanabo usii yaacayaan oo leeyihin ilaw khaatimada khayr aan noogu khatimin ba, saasay ku ducaysaan baan. Marka kolleytaba wixii jiraba way dee wixii sidii Ilahay ka dhigay noqon doontaa, laakiin wixii un balaayo raba balaayada un way helayaan. Wixii haddaad balaayo Ilaahay ka barido
Ay, waad helaysaa, wallaanay kuu soo dhaxayn walle.
Walle.
Ha, balaayadu waa helaysaa, dulmigu ma fiicna. Midda kale, dad iyagoo heli karaya inay noolaadaan, waxaan ka yaabay dadkaasay u eeg eeg yihiin. La xawla laa quwata illaa billah. Yani waxaa umalaysaa reer aakhiraad, Daafuurtii Suudaan.
Aa wallah.
Qoftigii Daafuure Suudaan xitaa way kasii liitaan say u eeg eeg yihiin. Subxaana Allah, iyagoo inay noolaadaa oo heli karaa, dhir beeran karo, beer samaysan karo, xoola hadduu haysto xoolihiisa dhaqaalaysan karo, noloshiisa raacan karo, salaadiisa iska tukan karo, ilaha iska biri karo, maxaa silican iyo saxariirkan iyo balaayadan geshay oo degaankiisa muud nin walba degaankiisa iska joogo? Maxaa dadkan dhibay? Waa dad inkaaran. Marka waa dad meel kale u socdo Soomaalidu.
Aa, waa la wataa abti, waa la wataayo.
Kolleytaba, waa la wataa.
Waa la wataa.
Bishana waxaa la yidhi, ma garanayo ma sheeko Soomaali ba mise waa diiniya, taa ma hubo miday tahay, Allahu aclam. Waxaa la yidhi geerida badata, yani dadka dhimanaya bata. Marka waa dad adduunka sii faaruqinayaan u malaynaya, laakiin wixii dulmi wadaa ee maxaa la yidhaahdaa, siday doonto Soomaali ahaato, dadkii wixii dulmi wada iyagoo unbaa eedaya.
Nacam. Nacam.
Marka abdi khayr insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Fi amaanillah, alla macag.
Wallaahi billahi waa fariid geesiyad, su-aalaheedu waba dhagtay tifad adigaa ka yimi bay tiri, bal macnaheedu nasii ya. Markaa waxaan leeyahay ninkaa Imaaraad ee dulcelehee gas stationka haysta inaga ilaaliya. Mashruucyadiisa iyo wixiisu waa rogmad laynagu baabi'inayo wey. Ilaahay baa waxina siiya, Ilaahay bayna abuurtay. Ninkaa Carab siduu u galaya waa idinka arka. Ninkaa makhnuudkaa inaga ilaaliya, ninkaa makhnuudkaa, nimankaa xuutiha inagu soo jeedinina, nimankaa xuuti ee ina bidhaaminaya ina arka. Wallaahi oo bilaahi inaan Berbere iyo Hargeysa dib loo maqlay iyo Gabiile iyo Boorame iyo way idin daayeen, waana idin daawanayaan. Maan maqlayn iyo igu soo celi toona garan maayo. Ha isku taabanina. Maraykan baa ka baqay oo bahashii ballaqdo. Idinka oo bilaa macnaa ayaa hunguriya inta laydin daadiyan oo dhulkiinnii aanu ka bidhaamino. Yaa oradoo ka bidhaami dhulkaas. Jabuuti baa gacanta ka taagtay. Xagee adigood u socotaa? Meeda baastar hayn. Taasina waa taa. Bal Karkariyaa noo doonaya, Muster Karkariye, ninkii aan hamrashada aqoon isna walle wuxuu yidhi wax tolana aduun baan hayaa, taagad haysaba yaa wax tolana siida. Ninkii Shuwaalle waxay kaga dhegtay laba nin buu eriyanayaa, laba nin buu eryanaya. Ninkii Shuwaalle wuxuu eryanayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninkii masaajidka wax la galay ayaa macdan lagu sheegaan isiri. Yaa ninkaa marba markab lala gelayaad aragtaane baaba ayuu kuley mashruuc baad wadaa. Muxuu mashruuc wadaa? Ya maba noole, maba noole, biyogelin baa ku socotee, muxuu mashruuc wadaa? Ya markaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay ma hayno adeerkayna horta, taasina waa taa. Markaa magaaladii Ceerigaabo rog madabay soo geliyeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi goraygu ka hadaafay, goray baa ka hadaafay goray.
Waa taa magaalada Ceerigaabo. Waa taa magaalada Ceerigaabo, waxay noqotay magaalo ciidan. Bal u fiirsada. Waa balaaga. Waa taa magaalada Ceerigaabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waxaana idhi adoo war iga qaato iweydiiye waayahan qaba. Waxaana idhi adigoo war iga qaata yaa bal aan eegno ya. Marka intaasaynu saaka waxaan u sheegayaa Ciro wanaaggaa uu sameeyey ee isagoo kuutinaya uu baxay, isagoo kuutinayana uu soo noqay, wadooyinna aanu xidhin, Ummaddiina ay u mahad celisay. Halkaa ka wad baanu leenahay, intaa aad joogto sidaa ku wad. Ereygaasi Hargeysa way saxday, waayo ninkani waa dhagarqabe. Ilaa 91 ilaa maanta ayuu waday, ciidamana lagalama soo wareejin, hubkiina waa haystaa. Siduu airportku galana waa la arkay. Airportka sidii anshaxumada ahayd ee uu ku galay lamana hayaa laygu yidhiyo Imaaraadkaa biyogelinaya isna ku wada. Marba dooni iyo qabaal yar bay ku qaadayaan. Ku wada, ku wada, iyaga idin soo doontay hawlihiinna idinkuna dulucow waa wata. Intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.